Maanta waxaa si weyn loo sugayey war murteedka kasoo bixi doono ama qodobada kasoo bixi doono xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Haddaba war murteedkaasi oo dhowaan ee si wadajir ah ugu dhawaaqeen xisbiyada Wadani UCID ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Oo ah 13-kii Nofembar, Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta mudaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guul daraystay inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqraddiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2021, qodobkiisa lixaad faqraddiisa afraad, mana ay waafaqsanayn jadwalka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, manay ahayn muddo kordhin laysla ogol yahay, talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxayana maragmadoona joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay-adaha xuquuqul insaanka. Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku eg yahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. Kow, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland Iyo taageerayaasha axsaabta mucaaridka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad leh.
Markii aan ka soo tagno war murteedkaasi sida wajirka ah ay u qabteen labada xisbi ee mucaaradka, waa UCID iyo weliba Wadani, inta badan waxay ku celcelinayeen Muuse Biixi mudaxileedkiisa inaysan aqoonsanayn. Taasi iyagu way ku saxan yihiin, waa musharaxiin, waayo nin kasta waxa uu doonayaa kursigaasi in uu gaaro, waddo kasta oo kursigaasi uu ku gaari karana waa uu marayaa. Laakiin inta badan habeennimadii xalay ilaa maanta baqdin aada u xooggan baa dadka shacabka haysatay, taasi oo ku aadaneed maxaa ka soo bixi doono ama maxay samayn doonaan xisbiyada mucaaradka. Ma dhici kartaa in tii maalin dhaweyd dhacday oo kale in mudaharaadyo waaweyn intay ku dhawaaqaan rabshado ka dhaca, isla markaana dadku dhintaan, ma laga yaabaa? Balse saan horeyba oga baranay Somaliland, in yar ma ogi, inta badan markii sidan oo kale la isku qabto oo wax uu dhaco, dib ayaa matalan la isku qabtaa oo laga wada hadlaa, isla markaana lagu xaliyaa. Hadda wax dhibaato ah ma dhicin, mana dhici doono insha Allah. Balse habeenimada xalay ilaa iyo maanta walwal iyo walbahaar fara badan ayaa ku hareysanaa guud ahaan Somaliland. Dadka inta badan isticmaala baraha bulshada habeenimada xalay waxay soo qorayeen waa la gaaray 13-kii November ee wixii la sheegi jiray awal, oo ah dadka qaar inay doonayeenba in Somaliland ay kala yaacdo oo dhibaato ka dhacdo, subxaan Allah, halka dadka qaarna ay ka naxsanaayeen oo lahaayeen war isdejiya, wax dhacayo inoo ha yaraatee ma jirto. Balse dad yar oo waxaa jira baraha bulshada akoono kule, isla markaana u dhashay Somaliland, habeen iyo maalina u sacabatumayay in Somaliland dhibaato ka dhacdo. Dadkaasi adiga laftaada waad aragtay, annagana waa naqaanaa, waxaan ognahay wey, waa hooygoodii, waa gurigoodii. Waxaa dhici kartaa in siyaasadda uu Muuse Biixi ku xukumayay Somaliland inay u bogi waayeen, balse tii ka horreysay ee Silaanyo wada shaqeyn fiican bay mataqaana yeelahaayeen, waa wariyaal iyo dad kaloo fara badan. Laakiin haddii siyaasadda la isku qabto, ma ahan in qaranka loo burburiyo, waana waxa cabsida weyn laga qabay habeennimadii xalay ilaa iyo maanta, oo dadka inta badan waxay islahaayeen dhibaato ayaa dhici doonto, Somalilandna waa lagu kala tegi doonaa. Balse hadalka hadda ay labada xisbi mucaarad markay hadda ay hadlayeen ee hadalka ay u dhigeen ayaa dad badan farxad geliyey, maadaama aysan xoog kumaquunis iyo dhibaato iyo hanjabaad hadalkooda uusan u badnayn. Waayo cabsida ugu badan waxay ahayd iyaga oo caawa yidhaahdo waxaan u baaqaynaa guud ahaan Somaliland in hal mar la soo wada baxo, Isla markaana lagu dhawaaqo in Muuse Biixi uusan madaxweyne ahayn, iyagana ay horboodayaan. Taasi marka waxay keeni lahayd inay isku dhacaan laamaha amniga iyo shacabka sidii hore u dhacday, kadibna halkaasi dhimasho iyo dhaawac iyo waxyaalo kale oo fara badan ay ka dhacaan. Laakiin u malayn maayo dadka reer Somaliland horey u aqliyeysteen, in badan way arkeen, in yar oo mataqaanay oo hadee way jiraan iska foodo u joog ah way dhici kartaa. Laakiin xisbiyada laftooda markasta qalin waxaa ku raadiyaan xoog inaba ha yaraate wax lagu heli kara ma laha. Waayo waa midda Soomaaliya halkaas dhigtay in xoog laisku muquuniyo iyo qori. Laakiin markii laisku tanaasulo ama qalin wax lagu raadiyo, markaasi waa markasta oo dalkaasi horumar uu gaarayo. Waxaan rajeyn insha Allah adiga laftaada i daawanayo, haddii aad ku sugan tahay Somaliland iyo weliba meelaha kale, in aad usoo wada duceyno Somaliland nabadgelyada iyo barwaaqada ay haysato in Ilaahay uu sii wado. Waayo waa goobaha farakutiriska ah ee dadka geyga Soomaaliya sheegta ay ku nool yihiin ee nabadgelyada haysata. Waayo waxaad arkaysaa suuqyada oo lacagaha ay yaalaan, dadka oo nabadgelyo ku nool ee farxad mataqaana ay ka muuqato. Taasina wax la heli karo ma aha. Marka waa in amniga iyo ammaankaas la haysto in laga wada faa'iidaysto. Markaan saas leeyahay, qofka wuxuu xor u yahay diintiisa iyo dhaqankiisa iyo wax walba oo dhan. Dadka kula joogo oo Soomaali ee ku xukumayo, amni iyo istiqraar ee diintaada xor u tahay haddii aa heshana, adduunka meel laga helo maba jirtaba. Bal muuqaalka sheergaya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad idinka mahadcelisa wanaagsan mar kasta aad noola socotiin.